Duuliyihii ugu dambeeyay diyaaradda Somali Airlines ayaa ku geeriyooday magaalada Kampala, caasimadda dalka Uganda. Waxaa Jimcihii la soo dhaafay magaalada Kampala ee dalka Uganda ku geeriyooday Kabtan Jaamac Ofle oo ahaa duuliyihii taariikhda galay, isagoo noqday kabtankii ugu dambeeyay ee duulimaadkii caalamiga ahaa ee Somali Airlines sanadku markuu ahaa 1991dii. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Cabdisalaan Cumar oo ay ahaayeen saaxiib dhow kabtanka ayaa geeridiisa ku xusay kuna soo bandhigay bartiisa Twitter-ka. Kabtan Jaamac Ofle oo duuliyay Muqdisho horaantii sanadkii 1991dii, duulimaadkii ugu horeeyay Somali Airlines ku tagay Faransi markaas uu bilaabmay dagaalkii sokeeye ee Soomaaliyeed. Kabtan Ofle waxay shaqaalihii iyo rakaabkii diyaaraddu ku xasuustaan sidii geesinimada lahayd uu u gutay waajibaadkiisii shaqo, isagoo hubinaya badqabka dhammaan rakaabka diyaaradda. Diyaaradda Somali Airlines oo mar ahaan jirtay astaanta isku xidha ganacsiga caalamiga ah ee Soomaaliya iyo caalamka, ayaa u adkeysan weyday saameynta dagaalkii sokeeye iyo xasilooni darrada ka jirta siyaasadeed ee dalka, waxaana ugu dambeyn lagu qasbay inay joojiso duulimaadkeeda ay samayn jirtay sanadkii 1991dii. Duulimaadyada iyo kaabayaasha dhaqaale ee shirkadda ayaa marar badan lagu bartilmaameedsaday kooxihii kala duwanaa ee hayay talada dalka. Oo Nawaal Siciid Maxamed, Telefishinka Caalamiga ee Caroog, magaalada Hargeysa.